Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Waay, bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilah. Waa barnaamijkeeni ka bara hawada ay inoo soo diyaarisay qabanqaabisay wasaaradda waxbarashada iyo saynisku. Waa maadadeennii alluqa alcarabiya, fasalka sideedaad, waxdada ama cutubka ka warramaya naxwaha ama dhismaha hadalka. Mawduucaynu ka warramaynaa waxa weeyaan al asmaau khamsa. Waxaanu inoogu yaalaa safxadda 98. La socod wanaagsan. Waaye, insha Allah canaasirta ama qodobada cashirkeenu u badnaan doonaa wuxuu noqon doonaa saddexdan qodob. Bal horta tacriifuha inaynu isku dayno inuu qeexno waa maxay asmaa khamsuun, sidoo kale icraabuha inaynu icraabno asmaa khamsa, iyo shuruudu icraabiha, shuruudda laga rabo marka la icraabayo. Saddexdaa qodob ayay insha Allah casharkeenu ku wareegi doonaa. Awalan, marka hore haddaynu tacriifino, awalan marka hore waxaan dul istaagaynaa qodobkeena koowaad ee ah tacriif, inaynu qeexno asmaa khamsu maxayin. Waxaan leenahay alasmaau, magacaanta, alkhamsa hiya, waxa weeye magacaantan shantahi waxa weeye: kow waa abun, akhu, fuu, xamun iyo dhuu. Shantaas ayaa waxaa loo yaqaanaa al asmaau khamsa, magacyada shanta. Abun waa aabihii, akhun waa walaalkii, fuu waa afkii, xamun waa qariibka, sawjka ama sawjadda, dhuu oo iyadu macnaheedu yahay saaxib. Qodobkeena labaad haddaynu galno waa icraabuhaa. Qodobkeena labaad aynu doonay inaynu fahanno waa icraabuhaa. Bal sidee loo icraabaya asmaadan shanta? Icraabuhaa waxaan leenahay turfacu, waxaa lagu rafciyaa, alasmaa'u, magacaantan alkhamsa shanta aynu kor ku sheegnay, waxaa lagu rafciyaa bilwow, wow baa lagu rafciyaa, sida jaa'a abuuka. Wa tunsabu, waxaa lagu kor dhabaa bilalif, alif, sida ra'aytu, waxaan arkay, abaaka. Wa tujaru, waxaa lagu hoos dhabaa bilyaai, ya baa lagu hoos dhabaa, sida marartu biabiika. Sidaynu ognahay, icraabta laba loo qaybiyaa kelimaadka. Labada loo qaybiya waxaa kala yihiin alkelimaat waa kelmado la icraabo bilxuruuf iyo qaar la icraabo, kelimaat la icraabo bilxarakaat. Xarakaat baa la icraabaa, qaarna waxaa la icraabaa xuruuf baa la icraabaa. Qaybtana dhigana asmaa khamsa waxay ka mid yihiin kelmadaha la icraabo xuruufta la icraabo xaggii xarakada. Tusaaleahaan haddayn labadaa kala sheegno, iminka waxaanu soo qaadanaynaa magaca Maxamed oo kale aynu soo qaadanayna. Bal waxaan ku tusayaa asmaada la icraabo xarakaadka Moxamed, oo waxaan leeyahay jaa'a, waxa yimi, Muxamedun. Moxamed maanta waa fale, waa kii falka sameeyey, waa faacil, waa falsameeye. Xarakadiisa waad arkaysaayo waa dama, faacil marfuuc bidama. Waana kelimaadka la icraabo xarakaadka la icraabo. Waaye, waxaan kaloo odhanayaa isagoo xaaladii kale ku jira, ra'aytu, waxaan arkay, ra'aytu, waxaan arkay, Muxammedan. Muxammedan maanta Isagana waxa weeyaan wuxuu yaallaa xaalad mafcuulu bihi, waxa ku dhacay ficilkiiyo faacilkiio, wuxuu noqonayaa mansuubo, waa bilfatx. Xaaladda saddexaad waxaan leenay marartu waxaan soo maray, bimuxamedin baan soo maray. Ba'daasi waa xarfu jar, Maxamedna waxa la odhanaya waa ism majruuro bilbaa wa calaamada jarihi waa kasra. Iminka Maxamed saddexdaa xaaladoodba waxaa la icraabay xarakaad. Xaaladii rafcada waa bidama, xaaladii nasbada waxaa la icraabay waa bifatxa, xaaladii jarkana kasra la icraabay. Marka waa maxay? Waa kelimaadka la icraabo xarakaadka kuwaa la icraabaa, laakiin asmaadeenin waxaa la icraabayaa maxay? Xuruuf baa la icraabaya. Oo maxaa lagu yihi? Turfacu waxaa lagu rafciyaa alasmaa khamsa bilwow, sida jaaa abuuka, wa tunsabu bilalif, sida ra'aytu abaak, wa tujaru bilyaa, sida marartu biabiik. Bal keenayna u fiirso, tusaalahaadoo maskaxda ku haya ayaynu keenayna barbar dhigaynaa kuwa la icraabayo xuruufta. Oo maxaan leeyahay? Jaa'a waxa yimi abuuka. Abuuka maanta waa faacil, waa fale ama ficil sameeye. Haddaad u fiirsato waxaan leenahay waa faacil marfuuc, waa bilwow, liannahu ismun min asmaa'i khamsa wa huwa mudaaf, kaafkaasina waa mudaaf ilayhi. Inagu maxaan u jeednaa wowdaasi markaa maanta waxay naayib ka tahay xarakadii damada, oo waxaan leenahay waa faacilun marfuucun bilwow niyaaba oo ka naa'iba. Maxay naayib ka tahay, ardow? Waxay naayib ka tahay damadii. Waaye waxaanu gelaynaa xaaladiisa kalbal u fiirso, inagoo isimka abuu taagan. Waxaan leenahay ra'aytu waxaan arkay, ra'aytu waxaan arkay, ra'aytu waxaan arkay abaak. Maxaa ardo isbedelay? Abaak. Ra'aytu waxaan arkay abaaka, waxa isbedela waad arkaysaa, waa alif baa laga dhigay, oo ra'aytu waa ficila faacilo, abaakana waxaa la odhanaya waa mafcuulu bihi mansuub, wa calaamatu nasbiin waa maxay? Waa alif niyaaba can ilfatxa, waxay naayib ka tahay xaaladii nasbada ayay ka tahay, wa huwa mudaaf, kaafkaasina waa mudaaf ilayhi. Waayo xaaladda saddexaad waxaan leeyahay marartu waxaan soo maray biabiika, aabbahaa baan soo maray. Waaye marartu waa ficil iyo faacil, waa ficil iyo faacilkii, waa falkii iyo falihii. Waaye ba'daana waxaa la yidhaha xarfu jar baa la yidhaha. Abi markaa waa maxay? Abi waxaan leenahay waa ism majruur, waa calaamad jariyana waa maxay? Waa kasra. Waa calaamad jari waa maxay? Cafwan, waa ya niyaaba can ilkasra, waa ya ka naa'iba kasradii bay naayib ka tahi, waayo liannahu ismun, waa ism min alasmaa'i khamsa. Waayo haddaad u fiirsato saddexda xaaladoodba, xaaladda rafcada iyo xaaladda nasbada haddaad u fiirsato iyo xaaladda jirka haddaad u fiirsato, intaba waxaa la icraabay xaraka iyo waxaa la icraabay xuruuf. Wowdaas waxay beddel ka tahay godaalkii damadii, aliftaasina waxay beddel ka tahay fadxihii kordhowgii, ya-daasina waxay beddel ka tahay, naa'ib ka tahay hoos dhowgii bay ka tahay. Waayo waxaan idhi asmaadeennan waxaa la icraabaa bilxuruuf baa la icraab, waxa la icraabaa xuruuf baa la icraabaa, oo waxay ka mid yihiin kuwa la icraabo xuruufta. Waynaga nidhi turfacu waxaa lagu rafciyaa al asmaau khamsa, waxaa lagu rafciyaa wow, sida jaa abuuk. Waynaga nidhi watunsabu waxaa lagu kor dhawaa bilalif, sida ra'aytu abaak, alifta wataa. Watujaru waxaa lagu jiraa bilyaa, sida marartu biabiik, yaad wata. Waayo waa maxay? Waa kelimaadka la icraabo xuruufta. Qodobkeena ku xiga ee saddexaad waa shuruudaha marka la icraabayo asmaadan bilxuruuf. Marka la icraabayo shuruud baa laga doonaya. Shuruuddaasi tolo waa maxay? Waynu soo ururinaynaa. Qodobkeena saddexaad wuxuu noqonayaa shuruudda marka la icraabayo. Saalisan, shuruuduhaa, shuruudda laga rabo marka la icraabayo asmaadan bilxuruuf la icraabaya. Kow talo waa maxay? Shardiga koowaad waxa weeye an takuuna inay noqoto mudaafatan. Horta waa in la idaafeeyo oo loo tiiriyo magac kale, waa in loo tiiriyo ama damiir waa in loo tiiriyo, waa in loo tiiriyo maxay? Kelimaad waa in loo tiiriyo mudaafa. Laba, sidoo kale waa an takuuna waa inay noqoto Idaafatuhaa, tiirintaa la tiirinayaa, ligayri yaai mutakalim, waxaan ahayn ya-da, ligayri yaai mutakalim, ya-da qofka iska hadlaya, haa, waa inaanay noqon. Labada shardi aan ku celin waxaan an takuuna mudaafa, waa inay noqoto. Oo tusaale ahaan maxaynu soo odhanaynaa? Waa adigaa la imika baleeg, jaa'a waxa yimi abuuka. Baleeg, abuuka, abu waa kaa weeyaan isamkii iyo kaafkaasaa loo idaafiyey. Abu markaa waa mudaaf, kaafkaasina waa mudaaf ilayhi. Tusaale kale waxa kale baleeg, waxaa kaloo loo idaafeyn karaa ism daahir ah sida Abu Maxamed, akhuuka. Waxaad odhan kartaa maxay? Akhuu Cali. Markaa shardiga koowaad waa inay noqdaan asmaadani mid mudaafoo la idaafeeye. Sidoo kale an takuuna, waa inay noqoto idaafatuhaa, idaafada iyo tiirinteeduna, ligayri yaai mutakalim, waxaan ahayn ya-da qofka iska hadlaya. Oo waa maxay? Oo tusaale ahaan waa inaad odhan akhii, akhii, akhii imika waa walaalkay, akhii waa walaalkay. Maxaa loo idaafeeyey? Ya baa loo idaafeeyey, ya-da qofka iska hadlaya, akhii. Tusaale kale abi. Haa, haddii ya-daa loo idaafeeyo qofka iska hadlaya, haddii loo idaafeeyo asmaadani hee ma noqonayaan, lama icraabayo bilxuruuf, lama icraabayo. Shardigu waxa weeyaan an takuuna ay noqoto idaafatuhaa ligayri yaai mutakalim, waa inay noqoto. Haddii lagu daro yaai mutakalim, waxaa la icraabaya xarakaad baa la icraabaya. Oo haddaad tiraahdo jaa'a waxa yimi akhii baa yimi, dee akhii waa faacil marfuuc bidama, wuu ka baxayaa faacil marfuuc bilwow wuu ka baxayaa, waayo yaai mutakalim baa loo idaafeeya. Labadaa shardi waa ugu muhiimsan. Mid saddexaad haddaynu ku darno waa an takuuna, waa inay noqoto horta asmaadan aynu ka warramaynaa mufrada. Mufrada waa maxay talow? Keli waa inay noqoto, shay keliya waa inay noqoto, jamac waa inay noqon. Hadduu jamac noqdo asmaadan, hadday jamac noqoto, waxaa la icraabaya xuruuf baa la icraabaya. Oo iminka haddaad tiraa aabaaun, aabaa, ab waa aabihii, jamac haddii laga dhig maxay noqonaysaa? Aabaa. Aabaada haddii noqoto markaa iyaduna waxaa la icraabaya bilxarakaat, shardigii way ka baxaysaa. Saddexaa shardi waa u muhiimsan: an takuuna, waa inay noqoto mudaafatan, an takuuna idaafatuha, waa inay noqoto ligayri yaai mutakalim, an takuuna inay noqoto mufrada. Saddexaa qodob baa u muhiimsan. Waa tacriifkayga. Maxaan yidhi? Alasmaa khamsa waa maxay? Waa abun. Asmaada shanta ka hormayna waa maxay? Akhun, fuu, xamun, dhuu. Dhuu waa saaxib, dhuu maal oo kale, qof maal u saaxiiba. Thaaniya icraabuha baynu idho turfacu, waxaa lagu rafciyaa alasmaa khamsa bilwow, wa tunsab, waxaa lagu kordhabaa bilalif, wa tujaru bilyaa. Shuruuddeeduna waa intan: an takuuna mudaafa, waa inay noqoto mid la idaafeeye, la tiriyey, an takuuna idaafatuha, waa inay noqoto ligayri yaai mutakalim, an takuuna, waa inay noqoto mufrada, keli. Hadday jamca noqoto meesha way ka baxaysaa. Haddaynu isla fahanay asmaa khamsi, balaaneegna amsilada buuggeena. Casharkaynu soo sheegnay waxaan ka warramaynay alasmaa khamsa, waxaanu inagu qoraya bogga 98, asafxa ama bogga. Darsigeena maxaan yidhi? Alamsila aynu akhrino liiska koowaad ee alif: abuuka dabiibun, akhuuka qaadimun, duu almaali maxsuudun, fuuka baasimun, xamuuka taajirun. Liiskeena dhexe ee ba'da: ra'aytu abaaka amsi, akrama almudiiru akhaak, yuxibu annaasu daa almaal, ixfad faaka min assuu, ixtarim xamaak. Waxaan u gudbaynaa amsiladeena u dambaysa ee qeybta koonaha. Nadartu ilaa abiik, sallamtu calaa akhiik, yataqarabu annaasu ilaa dii almaal, fii fiika shay-un. Haddaynu fiirsano amsiladeena aynu ku soo noqonno, saynu hore u sheegnay, amsiladaasi dhammaan qeybta koowaad inoogu qoran dhammaantood waa marfuuc. Haddaynu soo saarno horta asmaada in khamsaynu ka hadlaynay, tusaaleheyna koowaad waa abu, waa la idaafeeyo, kaaf baa loo idaafeeyey. Tusaaleheyna labaad waa akhu, waxaa loo idaafeeyey kaaf, akhuuka baa la yidhi, waa walaalka. Tusaaleheyna saddexaad waa dhuu, oo waxaa la yidhi dhuu almaal, qofka maalka u saaxiiba baa la yidhi. Fuuka waa tusaaleheyna afaraad oo afkiya, xamuuka oo qaraabadii ama seedi ama sodogii noqonaya. Waaye haddaynu macnaynan waxaan yidhi abuuka aabbahaa tabiibun, waa dhakhtar, akhuuka walaalkaa qaadimun, wuu imanayaa, Dhuu almaal, qofka maalka u saaxiibi. Maxsuud waa qof la jamanayo, ama si kale hadda dhigno waa qof la xaasidayo. Fuuka, afkaagu. Baasimun, u dhoola caddaynaya. Xamuuka, seedigaa. Taajir weeye. Qeybteena labaad. Ra'aytu, waxaan arkay. Abaaka, aabbaha. Amsi, shalay. Akrama, uu sharfay. Almudiiru, mudiirku. Akhaaka, walaalka. Yuxibu nnaasu, dadku waxay jecel yihiin. Daa almaal, qofka maalka u saaxiibka. Ixfad, ilaali. Faaka, afkaaga waxaad ka ilaalisaa. Min asuu, wixii xun hadal iyo. Ixtarim, waxaad ixtiraamtaa. Xamaak, seediga. Qeybteena u dambeysa haddaynu macnayno. Nadartu, waxaan eegay. Ilaa abiik. Sallamtu, waxaan salaamay. Calaa akhiik, walaalka. Yataqarabu nnaas, dadku waxay u dhowaanayaan in jecelyihin. Ilaa dii almaal, qofka maalka u saaxiibkaa. Fii fiika shay-un, afka waxbaad ku haysaa. Waayo, amsiladeena haddaynu kusoo noqonno qeybteena koowaad, dhammaan asmaa khamsahaasi waxay ku jiraan waa fii xaalati rafca. Abuu haddaad eegto waxaad leedahay waa mubtada marfuuc bilwow niyaaba can idama liannahu ismu min asmaai khamsa wa huwa mudaaf, kaafna waa mudaaf ilayhi. Akhuukana waxaa leenahay waa maxay? Waa mubtada marfuuc wa calaamata rafcihi alwow, waayo inagii soo sheegnay asmaadani waxay ka mid yihiin asmaada la icraabo xuruufta. Qaadimina waa waxa weeyaan khabar marfuuc bidama. Dhuu waxaan leenahay waa mubtada marfuuc bilwow liannahu ismun min asmaa'i khamsa, waayo wuxuu ka mid yahay asmaa khamsaha. Wahuwa mudaaf, maalna waa mudaaf ilayh. Maxsuudna waxaan leenahay waa khabar marfuuc bidama. Fuuka, fuu marka leenahay waa mubtada marfuuc wa calaamata rafcihi wow niyaaba can idama liannahu ismu min asmaa'i khamsa weeye, wahuwa mudaaf, kaafkaasuna waa mudaaf ilayhi. Marka waa laba kelmadood u fiirsa ardow, isku kelmad maaha. Fuuna waa ism gooniya, kaafkuna waa ism gooniya, oo waxay kaleeyiin afka iyo qofkiyo ka'daasoo noqonaysa damiirkii loo idaafeeyey. Baasimina uu dhoola caddaynaya, waa khabar marfuuc bidama. Xamuuka iyadana xamu waxa weeyaan waa mubtada marfuuc oo wuxuu ku yaala xaalatu rafca, waxaa lagu rafciyey wow. Haddaan eegna amsiladeena dhexe, dhammaantood waxay yaalaan aba waa mafcuul bihi mansuub bilالif. Haddaad u fiirsato akhaaka waa mafcuul bihi mansuub bilالif. Haddaad u fiirsato daa tusaalaha saddexaad waa maxay? Mafcuul bihi mansuub bilالif liannahu ismu min asmaa'i khamsa. Faaka waa maxay? Mafcuul bihi mansuub bilالif liannahu ismu min asmaa'i khamsa. Xamaaka haddaad eegto waa mafcuul bihi mansuub bilالif liannahu ismu min asmaa'i khamsa. Qaybteena u dambeysa bal u fiirsa hadda, maxaa iska bedelay? Abi baa la yidhi, xaggii maxay isku bedeshay? Ya. Ya-daas markaa maxay noqonaysaa? Ilaadaas waa xarfi jar, abina waa ism majruur saynu soo sheegnay, ee calaamad jariina waa ya liannu ismu min asmaa'i khamsa wahuwa mudaaf, kaafkaasina waa mudaaf ilayhi. Waa laba kelmadood. Waayo akhii waa ism majruur bilyaa liannahu ismu asmaa'i khamsa. Dhi wuxuu yaalaa xaalatu jar, waa ya. Fiina waa la mid. Waaye haddaynu qaacidadayna eegna haddaba arda, waxaan leenahay al asmaau khamsa. Khulaasada casharka, al asmaau khamsa waxaan idhi asmaadan shan tahay, hiya waxay yihiin abu, xamu, akhu, dhuu, fu. Turfacu alasmaau alkhamsa bilwow wa tunsabu bilalif wa tujaru bilyaa bishardi an takuna mudaafatan wa an takuna idaafatuha ligayri yaai mutakalim. Waayo asmaa khamsa waxaan idhi waa hiya waxa weeyaan waa abun, waa aabihii. Xamu waxaa la idhahdaa waa qariibka, qofka qariibka waa sawjad amaba sawjka, adu waa seedi ama sodog oo kale. Akh waa walaalkii. Dhuu waa saaxib, waxaa la odhan karaa dhuu maal, qofkii maalka u saaxiibka ahaa. Dhuu sharafin, qofkii sharafta u saaxiibka ahaa. Dhuu cilmin, qofkii cilmiga u saaxiibka ahaa. Fuuna waa afkii. Shantaasa waxaa loo yaqaanaa asmaa khamsa. Qodobka ku xigaa waxa weeyaan xukumka ama icraabta. Talo see loo icraabaya? Waxaan yidhi turfacu waxaa lagu rafcinayaa alasmaa khamsa, asmaada shanta ah, hee bil wowin, xaaladda rafcaha wow baa lagu rafcinaya. Waxaad odhanaysaa tusaale ahaan, haddaynu abu mar kasta tusaale usoo qaadano, hal tusaale umaynu sheegana, inta kalena waad ku dabaqaysaa une. Waxaan leenahay jaa'a, waxa yimi. Abuuka, abu marka waa maxay? Faacil marfuuc bilwow, waa xaaladii rafcada. Wantunsabu waxaa lagu nasbiyaa oo lagu kor dhawaa bilالif. Bal hadda u fiirso tusaalaha igan kalena. Ra'aytu, waxaan arkay. Abaak, marka hore abuu ba ahayd wow, laakiin abaak waa mafcuul bihi mansuub bilالif liannahu ismu min asmaa'i khamsa wahuwa mudaaf, kaafna mudaaf ilayh. Wa tujaru waxaa lagu jiraa qaacidadan haddaan kusii soconno bilyaa'iya, oo maxaad odhanaysaa? Ra'aytu, waxaan arkay. Marartu, waxaan soo maray. Biabiik, waa ba'daas waa xarfi jar, abiikna waa ism majruur wa calaamat jari waa maxay? Waa ya, liannahu ism min asmaa'i khamsa bishardi an takuna mudaafa waanati wa an takuna idaafatuhaa Ligayri yaai mutakalim. Labadaa shardi waa muhiima. Namaadijkeena haddaynu yaro eegno, waxaan leenahay xadar abuuk waa tusaaleyn icraabano buugga inoogu qoran. Waad arkaysaa, xadar waa ficil maadi bay leen mabni cala fatxa, abuukana waa faacil marfuuc bilwow. Waay, yudiic waa maxay? Waa ficil mudaaric bay leen marfuuc, alweladna waa faacil marfuuc. Abaa baynu u baahanay. Abaa waa mafcuul bihi mansuub, calaamata nasbi waa maxay? Waa alif, liannahu ism min asmaa'i khamsa wa huwa mudaaf. Hada isna waa maxay? Waa damiir weeyaan mutasil la xidhiidhsan oo mabniyi lagu bineeyey cala dama fii maxali jar mudaaf ilayh. Waaye, tadriibaadka ardow waad ka soo shaqayn doontaa insha Allah. Bal istakhrij, waxaad ka soo saartaa alasmaa khamsa, asmaada shanta baad ka soo saaraysaa, min aljumali taaliya, jumladahan soo socda waxaad ka soo saartaa. Bal asmaada dhigana baad ka soo dhex saaraysaa. Akhuuka walaalkaa qaadimun waa yimi. Dhulmaali qofka maalka u saaxiib, dhu almaal qofka maalka u saaxiibi maxsuud. Ra'aytu waxaan arkay xamaak abuuhu muhandisun. Ixtarim akhaak. Qeybteena labada dad kusii soconno. Dac waxaad dhigtaa khad taxta asmaa'i khamsa. Adic abaak, aabbaha adeec. Akhuuka tabiibun maahir. Ucjiba bixamiika. Nadara dabiib wuxuu eegay ilaa fiika. Ixfid faaka min qowli suu, ka ilaali afkaaga hadalka xun ka ilaali. Halkaa waxaynu kusoo gebagabeyneynaa waa cashirkeenii ka bara hawada luqa alcarabiya, fasalka sideedaad. Intaanu ku kulmayno insha Allah casharkan casharka ku xiga, salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.